Deegaanka Cabdiwaaqow oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas constituency ee countiga Wajeer waxaa laga soo tabinayaa inuu ka dilaacay cudurka daacun caloolaha ama kolera. Sidoo kale cudurka waxaa laga soo tabiyey in uu ka dilaacay aagga Baraquuqey oo ah xarun loo sameeyey dadka barakaca ah oo abaartu ay soo barakicisay. MCA-ga deegaanka Yuusuf Xuseen ayaa xaqiijiyey in laba qof ay cudurka u geeriyoodeen. Dowladda countiga ee Wajeer ayaa arrintan ka falcelisay iyada oo samaysay xarumo karantiil ah oo dadka cudurka u haleelo lagu karantiilo.
For the last 3 days, 3 beri aan soo dhaafnay, meesha la yidhaahdaa Barquuqa iyo Cabdiwaaqo waxaa ka dilaacay cudurka iyo daacuunka. Marka shuban biyood baa ka dhacay. So far laba ruux ayaa naftooda ku waysay. Marka qaybta NATO caafimaadka Wajir County Governmentina waxaa waaye dadaal badan ay suubiyeen. Meesha waa la tagay, shaqo badanaa laga qabtay. Dadkii oo xanuunsanaay oo maarata isbitaalka imaadeen waa la daaweeyey. Dakhtariintii Ceeldhaas oo meesha isku wala imaatay kulli waxay naasay kulli meesha la keenay. Marka waxa nooga darno hadda oo maarata dadka hadda jiifo oo isbitaalka jiifo waxay gaarayaan shan ruux. Galabta qayb baa la discharge garay. Waxyaalaha hadda nooga darnay waxaa waaye tent laan oo isolation, meel oo isolation ma jirto oo dadkii lagu kaydiyo. Ilaa ka waxaa nagu qasabtay inaan maternityda aan soo dhaqno oo qaybtii oo isbitaalka oo bilcamaha lagu dhalinayo maternitydii aan marka dambe u isticmaalna isolation room ahaan u isticmaalna oon dadka usugay meesheed ku kaydino oon maarata
Lagu karantiilo dabcan.
Lagu karantiilo, ah.
Haye.
Marka dhakhtariintii waa joogaan,